Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, Cali Yuusuf Axmed Cali Gurey, oo in muddaaba socdaal shaqo ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka. Cali Gurey ayaa markii uu soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Cigaal waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasi oo ku sugayay gegida. Waxaanu intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ka warbixiyey waxyaabihii usoo hirgalay socdaalkiisa ugu maqnaa dibadda, isagoona yidhi saatan.
Iminka muddaba waan ka maqnaa dalka. Waxay noqonaysaa marka la isku daro 5 bilood oo noqonaysa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado ilaa iyo intii aynu soo guriya noqonnay. Hase ahaatee waxba iguma seegana, idina xaggaa aan ka imi waxba idinkuma seegana. Arrinkan warbaahinta, dee dagaalka ka dhana warbaahinta madaxa bannaan mid cusub maaha, uu socday, laakiin wuu sii kululaaday baan odhan karaa. Taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ayaa madaxweyne Siilaanyo maamul uu madax ka yahay madax wuxuu baabi'iyey laba jariidadood. Tan xadhigga iyo tacadiyadu joogtayska ahayd oo tirada uuna ha kala badnaato, oo aan idhaahdo inta saddexdii madaxweyne ee Axmed Siilaanyo ka horreeyey la xidhay waxaa ka badan inta sanad quraho isagu uu madaxweyne ahaa la xidhay. Arrinkan runtii waa ka xunnahay Haatufee ugu dambeeyey. Waxaana aada uga sii xumaadaa marka qoladiina warbaahintu wax baadhbaadhaan ee aad soo saartaan wixii uu ka odhan jiray marka la xidho suxufiyiinta ama lagu tacadiyo muwaadiniinta Somaliland markii uu mucaaridka ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo u hadlaya Gaboose iyo Maxamed Xaashi oo la xidhay oo si fiican uga hadlaya oo talax tegey. Waxaan dhegaystay oo aan goob joogna ahaa iyadoo Yuusuf Cabdi Gaboobe Madheere lagu xidhay oo lagu kaltamo safarkaa si maalin walba cid Kulmiyaha ay ula joogtay Yuusuf ay ugu tagaan ilaa Madheer intay jirtana waa ogtihin. Runtii waa nasiib darro arrinkaa. Anigu waxaan madaxweynaha leeyahay dib isugu noqo in 18-kii May oo ku xidhnaado god madow ku dhaafo, annagoo og cidda xidha